Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha oo laga soo saaray qodobo culus kadib war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashada iyo amniga teendhada Afisyooni oo lagu wareejiyey ciidanka ATMIS. Haddaba ma laga yaabaa in ay teendhada xoog ku soo galaan xubnihii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee la diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka? Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amar culus duldhigay xildhibaanadii ka soo baxay maamulka Jubbaland, islamarkaana kala hadlay halka ay codka siinayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan culus la yeeshay saraakiisha ciidanka ATMIS ee lagu wareejiyey amniga doorashada madaxweynaha. Fariinta Aadan Madoobe ee ciidanka ATMIS uu u diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah khilaafka Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash oo sii xoogaystay, xilli Karaash uu samaynayo tallaabooyin si weyn kaga caraysiinaya Dani oo u sharaxan Villa Soomaaliya, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey sannadda 2022-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo usii gudbiya saaxiibadeena kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilowno weerarkeenna. Wararka doorashada ayaynu xoogga saaraynaa oo aynu ku bilaabaynaaye magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa si habsamele uga soconaysa doorashada madaxweynaha, iyada oo guddiga doorashadana ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ay ugu diyaar garoobayaan doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya oo 15-ka bishan ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Maanta ayaa lasoo gebagabeynayaa isdiiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii shalay ilaa iyo daraad ay isdiiwaan geliyeen murashaxiintii ugu badnayd. Dhowr iyo 30 murashax oo u taagan Villa Soomaaliya ayaa shalay ilaa iyo daraad qaatay shahaadada murashaxnimo. Maanta ayaa la filayaa in xubnaha ugu dambeeya ay isdiiwaan geliyaan, walow maanta xubno sidaasi u badan aysan isdiiwaangelin doonin, maadaama intii ugu badnayd murashaxiinta ay markaasi isdiiwaan geliyeen oo ay qaateen shahaadadooda. Guddiga ayaa markaasi maalinta berita ah waxa uu gudagelayaa sidii loo qaban lahaa hadaljeedinta murashaxiinta oo 11-ka ilaa iyo 12-ka bishan la qorsheynayo in markaasi ay ka dhacdo teendhada Afisyooni, oo halkaas markaa madaxweynayaasha ragga u sharaxan ay iyagu khudbadahooda u jeediyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, guddiga waxa uu amniga ee doorashada markaasi ku wareejiyey ciidanka ATMIS ee iyagu ka howlgala ee Soomaaliya, si gaara kuwa Muqdisho. Guddiga oo soo saaray habraaca amniga waxay sheegeen in la diyaariyey saddex albaab oo ay ka geli karaan marka amaba ay ka geli doonaan marti sharafta, murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal iyo marti sharafta, waxayna albaabada laga gala kala yihiin School Buluusiya oo Marina Gate loo yaqaano, Main Gate iyo sidoo kale Madiina Gate. Dhammaan murashaxiinta ayaa loo asteeyey inay ka soo galaan albaabka Madiina Gate, halkaas oo ay kaga soo tegayaan gawaaridooda dagaalka iyo ciidanka iyo sidoo kale gawaarida kale, waxaana halkaasi ka soo qaadi doona baabuur VIP ah oo markaasi loo diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal, marti sharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa loo asteeyey iyagu inay ka soo galaan albaabka Marina Gate ee School Buluusiya iyo sidoo kale Main Gate. Qodobka ee saddexaad ee amniga ku saabsan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogol yahay inuu hoolka la soo galo saddex qof oo kale ah: askariga astaanta qaranka, qof habmaamuus u ah iyo qofka codadka u tirinaya. Murashaxiinta madaxweynayaashii hore soo noqday waxaa loo ogol yahay laba qof inuu hoolka markaasi la soo galo, hal qof oo habmaamuus ah iyo hal qof oo codadka markaasi u tiriya, halka murashaxiinta kale dhammaantood loo ogol yahay hal qof oo ah qofka codadka markaasi loogu dhiibayo amaba u tirinaya. Guddiga ayaa sidoo kale habraaca amniga ku sheegay in dhammaan albaabada la dhigay magacyada xildhibaanada labada aqal, murashaxiinta, shaqaalaha baarlamaanka, marti sharafta iyo sidoo kale warbaahinta. Waxaa sidoo kale guddigu sheegay in saxaafadda loo diyaariyey howl gaar ah oo markaasi loogu diyaariyey shaashado ay ka tabiyaan doorashada. Waxaa cabsi xoogle laga qabaa in markaasi hoolka ay yimaadaan xildhibaanadii sheegtay iyagu in lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana ay soo bandhigaan arrimo ku saabsan in doorashada madaxweynaha doonayaan inay ka qayb galaan. Villa Soomaaliya oo xubnahaasi taageeraysa ayaa la leeyahay waxa ay suurtagal noqon kartaa in ay u fududayso oo ay halkaasi geliso, balse ciidanka ATMIS ayaa lagu wareejiyey arrintan oo markaa ciidanka Soomaaliya ma xareyn karaan xubnahaasi, maadaama albaabada Laga gelayo ay yaalaan liisaska magacyada gelaya goobta, mana ku jiraan kuwa markaasi Garbaharey. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waxuu kulan deg dega la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka howlgalka ATMIS. Kulankaani ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda ah oo ku beegan 15-ka Mey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreysa ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa saraakiishii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwo Viona, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee qeybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Shirkan ee deg deg ah ee xalayto ee guddoomiye Aadan Madoobe ugu yeeray saraakiisha ATMIS ayaa kusoo beegmay saacado kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo in murashaxiinta madaxweynuhu ay markaasi ku dhaqmaan. Waa hagaag. Markaana haddii aynu fiirino sheeko ku saabsan ee Axmed Madoobe oo isagu markaasi amar duldhigay xildhibaanada ka soo baxay maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo iyo shirar kala goonigooni ah la yeeshay xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo qaybaha kale ee bulshada. Master Axmed Madoobe ayaa ujeedada socdaalka uu ku joogo Muqdisho ay tahay mid la xiriirta doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo in uu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo colaad gaamurtay ay kala dhexayso. Sida aynu ogaanay, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq kala hadlay cidda ay tahay in ay codkooda markaa ugu hiiliyaan, iyagoo eegaya danta dalka iyo sidoo kale tan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay inaysan codkooda siismo iska daaya xitaa aysan ku qaldin murashax madaxweyne Farmaajo oo khilaaf 5 sano jirsaday kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe. Go-aanka baarlamaanka ku sharciyeeyey xildhibaanada Ceelwaaq oo madaxweyne Farmaajo looga guulaystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah Farmaajo, maadaama maanta uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha Kismaayo iyo sidoo kale Ceelwaaq lagu soo doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa taageerayey sidii xildhibaanada Garbahaarey loogu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwo ee ka qaybgalaya ee fadhiyada baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadkooda xildhibaanadaasi la diiday. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kusii sugnaado magaalada Muqdisho ilaa maalinta doorashada si uu u hubsado guuldarrada madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan caddeen murashaxa guulaysan doona. Inkasta oo markii hore la fahamsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Saciid Deni, haddana warar soo baxay maalmihii dhowaa ayaa sheegaya inuu hadda si hoose u dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa rumaysan inay aad u yar tahay rajada uu Saciid Deni ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan haysan taageero markaa ku filan. Saciid Deni ayaa markaasi ee Axaddii laga soo gudbay niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee uu sida weyn markaasi isugu haleynayay, kadib markii kulan uu markaa ku casuumay ay diideen qaarkood inay markaasi kasoo qayb galaan. Waa hagaag. Haatanna aynu fiirino khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash ayaa cirkaas kusii shareeray kadib markii uu Karaash sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kale. Axmed Karaash ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiiro aada ugu dhowaa Saciid Deni isagoo aan shaacin xilka qaadistooda, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ku howlan ololaha doorashada madaxweynaha ayaa si adag uga hor yimid tallaabadaas uu qaaday Axmed Karaash oo uga sii dartay xiisadda. Waxaa bilaabatay waanwaan cusub iyada oo guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay magaalada Boosaaso kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland si ay xal markaasi ugu gaaraan khilaafka u dhexeeya isaga iyo Deni. Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee la kulmay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan arrimo hoos loo dhammaynayo, uuna madaxweyne ku-xigeenka markaa ku laabanayo magaalada Garowe. Waxa uu intaasi kusii daray ninkan in si xal loo helo khilaafkanna loo soo afjaro ay tahay in lasii socodsiiyo kulamo looga sii hadlayo ee arrimahan. Saciid Deni ayaa markaasi arrimo lama filaana kala kulmay ninka la yidhaahdo Karaash oo uu markaa u malaynayey in uu markaa taageeri doono, balse Karaash ayaa ka faa'iideystay murashaxnimada Saciid Deni, Villa Soomaaliyana waa ay taageertay ayaa la leeyahay. Ugu dambeyntiina, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la sheegay inuu ka badbaaday qarax lala eegtay xalayto, waxaana la sheegay in markaasi qaraxaas uu ka badbaaday.
Khasaare ayaa ka dhashay qaraxaas oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii qarax miino lagu weeraray Farxaan Qaroole. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna shaaciyeen inuu burburay gaari ka tirsanaa kolonyada Farxaan Qaroole oo uu qaraxu haleelay, mana shaacin kooxdu khasaaraha rasmiga ah. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa waxa ay markaa sheegeen in Farxaan Qaroole uu ka badbaaday weerarkaasi. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaanu dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.